Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Waxaan marka hore si weyn ugu mahad celinayaa taageerayaasha Midowda Musharaxiinta ee maanta halkaan isugu soo baxay ayaan u mahad celinayaa midka koowaad. Marka labaad, odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, waxgaradkii goobtan ka hadlay ee wacyigooda siyaasiga ah uu sidaa u sarreeyey, waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha fariimahaas dhagaysto, ayagana waa u mahad celinayaa intii meeshaan ka hadashay intaba. Walaalayaal, waxaad la socotiin in dadkii Soomaaliyeed ay hadleen, oo odayaashii ay hadleen, oo ay shir qabteen, oo dhallinyaradii ay hadleen, oo haweenkii ay hadleen, oo culimmadii ay hadleen, oo musharaxiintii ay hadleen, oo dowlad goboleedyadii ay hadleen, oo beeshii caalamka oo isla jirta ay hadashay, oo urur goboleedka IGAD ugu dambeeyey oo hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo. Hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadar yaa waalan. Ayadoo og tihiin baaqii laga soo saaray IGAD, ayadoo og tihiin beesha caalamka 15-kii Disembar warmurteedkay soo saartay, ayadoo og tihiin inuu cawada aan hadlayno madaxweynihii Puntland oo Kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waan waan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxaa waaye qof aan u aabayeelaayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran: waxaan ka rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan, saas yeelaan. Wiilal dhallinyaraha hotelkaas ku shirsanaa soo saaray. Waxaa saaxiibkee Muuse Dhuxulo ku raacsana. Yaa waaye madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada laleeyahay doorashada qabta? Ma Saciid Cabdullaahi Deniya? Ma Axmed Madooba? Waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaheen Somaliland oo la rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas. Dhib male, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumali, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashadii ka qaybgeli. Hadduuna Puntland iyo Jubbaland haynin, doorashada hanoo daayo. Saa ayagoo matalaa inteena kale, annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeyahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna iyo Shariif Xasan aan dhaafaan. Taas intaasaa ka leeyahay. Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo sow u yimid dadkii ugu badnaayaa magaaladan ka dhintay. 1000 qofoodaa isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200-aa isku meel ku dhimatay. Oo waa ogtihiin oo ex control iyo qaraxii waxay ku dhinteen Soobe. Waa markii ugu horreysa oo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro. Waa ninkii sameeyey madaxweyneyaasha hor fadhiya inuu diyaaradda heli rabay. Waa ninkaa og tihiin oo muwaadinkii Qalbi Dhagax dhiibay. Waa ninkaa og tihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanaayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho uu qabto oo dad ku dhiman maa jiro, waa sognahayn. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkaa ku kordhiyey Muqdisho jooga, oo laba canshuuraa laga qaadaa, tii Shabaabka iyo tii c. Intaasoo dhan maxaa loogu sabraayay? Mudday lahayd 4 sano waa dhammaatay.
Waa ina sii kor jooga, la iska yeeli maayo, suuragalna maaha. Soo war cad maaha? Saaxiibkay Daahir Geele muxuu yidhi? Dictatorna ma rabno, dagaal sokeeyana ma rabno. Labadaas dhexdoodaan taagana annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo. Waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaayo, ma burburaayo. Sababtana waa inii sheegaa. Iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada dowladda maan ka dhiibto? Soo shacabki iskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay. Afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartana AMISOMa waardiyeysa. Horta wax cabsiya ha qabinina. Waa la burburaa horta yaa laydhihin, wax burburaayo male. Asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka diido. Wixii diina waa haysatay. Dagaalka sokeeye markuu dhacaya 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare. 2 sano militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa aa military gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fariistay, waa waayey, magaalada iska joogay. Dalka waxa dumiyaa inii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheed, wax kasta dowladdaa laheed. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyo rabaa, mana ka yeelayno. Idinka maxay ka rabnaa? Banaanbaxa nabadda inaa usoo baxdiin oo odan cabsanina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Annagaa idin horkacayna, inka dabayn mayno. Maalintaan idhaahno soo baxa, waa inaa soo baxdiin oo si nabada aan isku dhaafino. Madaxweyne Farmaajo daraada eed guryaheenna u hareereeyay, waa kuwaana musharaxiintii hor fadhiyaan. Qof tilaabo qaada ma leh, daandaasiyuu rabaa. Madaxweyne Farmaajo saraakiisha guryahooda u dhacu hayaa, habeen saqdhaxu u dhacaa. War ninkan dadkii aafiyi colaaduu ka abuuray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inii sheega oo intaanaa nagula dagaalsan yahay. Dagaalka Geda ani maxaa laygu hiili waayo? War dagaalka Gedo adiga walaalaha isku haysteen, madaxweynihii hatee dhexdhexaadi. Cornel Cabaas, Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo Kaliil oo guddoomiyihi hore gobolka Gadaa, madaxweynaha walaalihiis waaye. Macalimow iyo wiilkii nabasuud joog, magaciisa ii sheeg, Kulane, iyo asagana waa dhinac, waa hal beel oo is haysata. Oo annaga maxaan dhexgeliyey? Dibashiib bisaan ku dhexgeli karnaa. Inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan tolki is hayso aan heshiino, laakiin waxaan ka soo horjeednaa ciidan Xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin. Oo jidka maxay u mari karin? Al-Shabaabaa ku jiro. Gadaa dagaal laga ridaa, jidkana Shabaabaa ku jira. War horta aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha hadduu isaga ku fashilmo inuu heshiisiiyo, annagaa diyaar u ahe. Madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis. Waxay ishaayaan waa tolkiis, isma haayaan cid kale, dad kalena isma haayaan. Dadkaana in la siro waa soo dhaafeen, waa la is yaqaanaa, Soomaali waa isgaranaysaa, qof qof been u sheegi karaa ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxa laabaya malehe, u diyaar garooba inaan si nabada isaga dulqaadno. Hadduu ina Farmaajo diido doorasho dhexda taalla in la qabto, u diyaar garooba. Annagaana diyaar u ah, waana inku hormooda inkugu nahay, waana inku horkacaynaa, si nabadaana keligii isku dhaafinaynaa. Sida wiilka dhallinyarada sheegay, asagoo socdow yimid, asagoo socdaan iska diraynaa, inteena kalena si nabadaan ku joogaynaa. Waxaad ka cabsatiin yay jirin. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.